War maanta bal inanka intuu yidhi Somaliland baa la dagaalamaya, ku qanacsan Laascaanood ba Isaaq ka xoreeyo, Isaaq baa haystay, halkaana imanaya dhahaya dowladdaa ridayo. Waa ka waxaanu sheegaya waxa dowladdu rida xaggay joogtaa? Dowladdu ta shaqaynaysa miyaan ahayn ee systemkeedii shaqaynayo ee meel walba ka shaqaynaya maanu ahayn? Waa indha adayg, indha adayg laysula iman karo. Waxbana ma yeeli kartid cid waxa wele garaarcano laguma dhutiyo. Nimankan aad ku marmarsoonaysaa u barooranaysaane waxa weeye nafta isugu keenteene, marna caayaysaan siduu kaa yar sheegay, marna aad guubaabinaysaan, marka doona samaynaysaanna. War nimankana annagaa naqaana kaarka nu xoqono. Nimankanu meel aanu kala aadanaa ma jirto. Baashana iyagaa noo sameeyey, raqabaduna way isugu kaagi jirtaa, meel aanu kala baxanaana ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi haddaanu reesh xisaaqnayo aa Samaroon inta naga soo martaan oo nagu kicisaan oo nagu dirtaan oo Samaroon nala dagaalanto, badana geliya niyow, miyaa waalantiin? Nalama dagaalami karaan.
Adeer, fikirkaaga uun ka hadalo, soo gabagaba insha Allah qodhe xeradaha.
Waa fikirkayga anigaa kule mid social media de hadday cadday intee la wadaa maanta haddaad Boorama dhex istaagto.
Maxaa tiri markaa? Raqabadu saasay suuqaya sulbaanaysaa baad leedahay, waxa weye cidna kala saaraysaa ma jirto.
Anugu waxaan qaranaya horta maaha. War hortay dhegeyso, horta waxaan qaranaya maaha. Anigu maanta waxaan leeyahay, maanta soo xaaladu uguma xuma, shalay soo uguma xumeen, meesha ugu xun soo maalin walba lama social media markaad timaado aad isdhaaso bahashan waa lagu kala guuri. Maanta haddaad Awdal iyo dhul deegaan Samaroon aad tagto, inaadan wax nacaybo oo reesh Xisxaaqa oo yaallo oo loo hayo oo dhibaato oo aanu ku haynaa ma jirto.
War hal su'aal baan ku weydiinaya, walaalo.
Maba Samaroon wax allaale wixii ay rabaan.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, Abubakarow, waqti badan baan ku siiyey. Way maqlaysaa, walaal?
War hadhe annagu baleenkayagu xitaa anigu waxaan anagu eg baleennada hadda dowladda xukuumad baa jirta Somaliland. Anigu xukuumadda waan ku kacsanahay, waana xukuumaddan waan ogsoonaya inay xukuumaddaas dalka iyo deegaanka baabi'isay.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, Abubakarow. Waxaan ku weydiinayaa hadda nimankan Daarood problemka idinka dhexeeya waa inay idinku dirayaan Gadabursi, soo maha?
Ma iyaga problemkoodu waxa weeye waaba muuqataaba iyaga problemkoodu inaadan waxa weeye wax bal adigu waxaad weydiisaa, war nimankan Isaaq maxay isku haysaan ku dheh, soo digan adigu xoroobay deegaankaagii haysaa.
Hadda maxaa isku haysaan iyaga? Maxaa isku haysaan? Maadaan ku weydiinaya, waxaad tiri iminka Gadabursi raqabada isku kaaya jirtaad tiri, haddaad isku daydaan inaad kala saartaan dee baashu way fogaanaysaa baad tiri. Markaa ma intaasaa problem?
Iyaga problemkoodu waxay ka dhex arkaan reer Isaaq.
Uwaas, ninkan soo kufi ku dhe, ninkan soo kufi ku dhe, mawduuciisu meel lama haysta, soo kufi ku dhe qodhe xeradaha.
Soo dhamee, soo afmeer haddaba, soo gabagabaysa insha Allah. Aad iyo aad
Aad iyo aad.
Oo kufiraya, oo kufiraya, oo kufiraya.
weersamaa siinanahay.
Anigu haddaba
War heer qofka ogaadeenka, laakiin muxuu Soomaalida ka dhex doonaya? Isagu muxuu ka rabaa Soomaalida?
Ma wardeeda ogaadeen ku soo Soomaali baa ukaadi ukaadi walaal.
inaad balyaro sugo intaa horta intaan dhameeyo ninka laga ugaasow inaad waa inaga baxaya. Aniga doodaydu waxay tahay bahalaa jira lagu hafto. Annaga xadhkahayga cid gaari kartaa ma jirto. Xadhkahaygu waxay daadsan yihiin ilaa badda. Hadda ma garatay? Bahashan yaraad isleeda waad xidhxidhaysaa, annagu taanu xidhxidhno, wallaahi bilaahi tullaahi Soomaali baa ku gubataa. Wax ayagu annaga maaha. Waxaan haddeer iska fashilmayee nimankan waalan u yimaadeene, nimankan mirqaansanina qabsadeen maahee.
War soo afmeerda hadalka, soo urursanayo, soo gabagabaysa walaal.
Taana hortay dhegeyso, taana inaad waanu xallinaynaa, halkeedii waanu ku jirnaa. Nimankaas Samaro way nala xalinayaan, iyagaa ka koowa. Waxba social mediahan arkin, waxba ha ku dul barooran. Adigu haddaad wax toonintoo qabiili aad tahay oo aad reer tahay oo aad Somaliland wax ku samayn karto, saddexdaadan deegaan soo dhaafniyow, tallaabo soo qaad. Nin haddaad tahay tallaabo sidaa deegaan yaraad u leedahay soo qaad.
Aad iyo aad. Maxaa iskugu imanaysaan? Maxaa idinka dhexeeya? Waad kala tagteen be. Isaga waa dhamaatay.
War masagaa iga tegayaba meel masaga igama maarmaba, igama
Ugaas, ka daa ninka su'aasha wiilkiisu dhamaadee.
Aad iyo aad, aad baa
maarmabe.
Ha, ninkan waryaa iska dhe muadare qodhe xeradaha
umahadsantahay Abu.
Ugaas, ninkan waana
bilis.
Hadda dhaha khalaas.
daaliyey. Niyow, afar
Ha, naga daa bilis uwaas.
Aad iyo aad.
weji buu ku hadlaya. Naga daa, naga daa, afar
Okay, qaali insha
Ha, uwaas, qodhe
weji buu ku hadlaya ninkani.
Allah, weersamaya noo soo kokobanimayo.
xeradaha kor uga bax. Ha, halkaa kasi uwaas qodhe xeradaha mudane. Waraad baan idin salaamayaa mudanayaal. Niyahow, doodda waxaa fiican uwaas baasha inaad qaybiso oo wuxuu ajinda laga hadlo oo wuxuu ma taqaannaa uu baajeed laga hadlo uu haysto meel loo raaco ay leedahay baasho ay ciriq leedahay. Inuu baasha midba meel laga tuuro macno ma keenayso. Hadda wiilkan hadlahayay meel walba meel lamusa dhaafin, meel lamusa deynin. Samaroon ka hadal, Isaaq ka hadal, Daarood ka hadal, Hawiye ka hadal, haddana meel lama fadhido. Wariya dhammaantii niyo muddaan dhegaysanahayey, qaboojiyaan aad u dhegaysanahayey, wiil kaloo hadlaysa aad baan dhegaysanahayey. Taariikhda haddaan ku horeeyo, niyow ninkii dhahaa reer Sheekh Isaaq ma aha halgamayaal, maaha, horta uu ka gardaran yahay. Waa qodob. Halgamayaal isnacay oo halgamayaal ahaa oo ab taariikh halgamayaal ku xusan weeye. Ee halgankoodu goormuu bilowday baa la dhahayaa. Halgankoodu nimankaas Al-Shabaab intay jirtay buu jiraa. Horta intaa oga tiriya. Soomaaliya nimanka ka gadaraanin oo taariikh ma lahadiin iyo midaan halgamin iyo midaan dagaalamin horta afiina.
Iminka wuxuu ku lahaa aarka dir, war ninkan ogaadeen maxaa wada buu ku lahaaye.
Yaa
Ninkan ogaadeen halkuu uu socdaa buu lahaa moogta.
Yaa dhahaa?
Dee ninkan aarkaa ku lahaa, ninkan ogaadeen maxaa wada buu lahaa, maxaa isaga maxaa ka hadlinaya? Adigu Soomaali ma tiid.
Intaa u sheeg isaga. Adaa intaa ii qodhay xerada dhib malaha, ku fogaan maayo, ma jawaabayo.
Aad iyo aad ku socota way fariid.
Horta Isaaq, ninkii dhaamida halgami waa laga gardaran yahay. Isaaq waxaad u saxiixdaan ood ku maamuustaan ood ku sharaftaan ku karaamaysaan inay Al-Shabaab iyagu ay leeyihiin, waxay geystaan, guushay keenaan, khasaarahay geystaanba waan kala xisaabtamaynaa oon ku dhaha intaa keliya ee intaa qaata tunka saarta Isaaqow. Gudabiirsi hadduu dagaalamay weligii, hadduu dagaalami jiray, Daraawiish hadday jirtay, Soomaaliya hadday dagaalantay, nin walba hadda wuxuu yidhaahday sayidkii wuu dagaalamay, tunkaad saarateen, godad ku rideen. Maxaased barraa waddanka qabsaday, wuu dagaalamay, godad ku rideen. Intaba ma taqaannaa guuldarradooda tunkaan saaranay annagu daan Daaroodna ama daan Soomaalina tunkaan saaranay. Beesha reer Isxaaq ha qaataan Al-Shabaab guuldarradeeda iyo guushooda ha qaataan. Hadday guul keenaanna dhowaan ha soo galo fartaan dhaan annagu guushan aan keenna aan noo qirro. Hadday guuldarra keenaanna aan kala aragno. Intaa waa intaa ka kaale. Marka reer Sheekh Isaaq, Soomaali intay jirtay ama ay dagaalamaysay ama gobonnimo la dagaalamahayay, 20-kaas 30-kaas sane ee Soomaaliya burbursadaa, horta reer Isaaq horta yay xor ahaayeen. 30-kii sanana meeshii gacmaha laga hayay, laga hayay gacmaha yay dib ugu laabteen. Waa irjici ilaa asli ahun calaa kulli xaal. Gaalnimo, gaal jacayl unba Ilaahay ku manay. Codkaa igu soo laabanhaya. Aan u soo dhawaada marka ayada. 30 sanaad xor ahaydeen oo lahaydeen waana la dilay oo waana la baabi'iyey, farahaa laydinka qaaday, nuu iyo naa laydima dhihin, laydima dhibaataynin, waxba laydima dhihin. Maxaad keenteen? Maxaad guulood keenteen oo Soomaalida u keenteen? Ma waxaan gaalay maad Soomaaliya u keenteen? Etoobiya oo la gashaan Soomaaliya abaa samays. Waxaan ahayn baad noo keenteen oo khaniis maad annaga noo keenteen, haddaan Soomaali nahay noo keenteen. Soomaali way is wada dishay. Hawiyaad Soomaali yaa Daarood laayay, Daarood baa Hawiye laayay.
Meesha miyaa laga caytamaya ugaasow inaada laanumaan
Bukaro iida
Maya, waxbaan
caytamin.
ana waa lagaga dambeynaya inaad ere iida aniga iida
falanqeynaa,
Waa caadi caadi, dhib male walaal.
anaa Daarood
Haye.
Khaniisku maxaa khaniis maxallaa ku yaala?
gargar anaa qalbada jibinaye iida inaad.
Maxaa naga gala khaniis qolo male.
Waxbaan falanqeynaa kaadi. Haddii Rabbi xukmayo Soomaaliya
Daaya siduu doonaa u hadlay, daaya daaya.
aad iyo aad waxaan falanqeynaa, macnii wax nacayba meesha ma yaallo. Annagoo Soomaali iyo meesha wax isku haysanaa niman walaalaan oo reer Sheesaaqa. Marka waxbaan falanqeynaa, meesha wax nacayba ma yaallo. Soomaali marka waxaad u keenteen idinku, ama aad halgan u keenteen ama taariikh u keenteen, miiska noo soo saara, waan idinka qaadanaynaa. Waa qodob. Soomaali way isdagaashay, way kala tagtay, way isu soo laabatay. Meesha joogto noocaaba ha ahaato. Alaankaa adigu waa taagantahay adoo keligaa ah, waa soo laaban laadahay. Dad baa kula midoobay, Soomaaliya kula midoobay oo Soomaali ahaan kula midoobay. Dhulkana isagaa iska lahaa. Wuxuu ku yidhi walaalow dantayda kama arko Somaliland, waan kala baxahayaa. Waxaad ogeyd baad shalay samaynaysay. Hadda wuxuu leeyahay saddex gobol baad la hadhay oo adugu aad leedahay ma dhul Soomaali, ma dhul waxaad haystaa, Isaaq baad haystaa. Dhulkaa unbuu kaa baryahay oo kulaal walaal dhulkayga iidaa uu kaa baryahay oo laga kari la'aa oo gacmaha lagaa hayay. Adoo sharfan oo maamuusan baa lagu ka bax, waa diiday. Adoo qasban baad ka baxday. Kibirku dhibaatada uu leeyahay intaana Soomaaliya way ku daawanaysaa, laguma tabar la'a, hub laguma la'a, ciidan laguma la'a. Hadda waxaa la lahaa war boogii hore dhayan la'yihiine, haddana kuwo kale u xambaaran mayna. Soomaaliya nimanka Allaha soo hadiyey maanta iyo haatan. Shalay waxaa ma taqaannaa idinka baxday Khaatumo State, birna waxaa baxaysa Awdal State. Anugu nimankan Isaaqa ku dheeraan mahayo, waa niman toola, waa niman walaaladeena. Waxaan laakiin leeyahay oon dhalinyarada Isaaq u sheegahayaa, ilmadeerayaalow, meesha Ilaahay idinku uumay iyo dhulka Ilaahay idin siiyey la idinkuma haystay. Horta bal iimaansada. Samaroon ma kala tegayna iyo Godobirta ma kala tegayna iyo annagana waxaasadna leedihiin odayaashiinni iyo adeeradiinni awowgiinna wuxuu leeyahay.
Waliba Kismaayaa waa Kismaayo, gobol dhan buu leeyahay ninkani iminka arka dirow aad lahayd waxa weeye adu maxaa ku wada?
War wuxuu leeyahay ma jirta inaad ere waa 30 kilomitir
Wallaahi billahi tallah Kismaayo ilaahay haa.
Ikaadi adeer, ikaadi, ikaadi adeer, waan ku siin, waan ku siin adeer, ikaadi, waan ku siin, ikaadi, ka sheekeeya, waan ku siine.
anaa ka sheekeynaya inaad ere muudka iida aniga.
Nin Soomaali ah oo nin Soomaali ah meel Ilaahay ku haysto Isaaqayn waa lala yahay. Haddana ina adeerow baa maalin walba lagu leeyahay in lagaa gobsan yahay oo lagaa tol jecel yahay oo lagaa Soomaali jecel tahay. Meel ku qora bulqodha xeradahay oo wax xaggaa lagaa badiyo oo kalgacaylka lagaa badiyo, dhalashada lagaa badiyo, wax walba lagaa badiyo. Carruur yar baad xidhaa, kuwaa tarxiishaa, dan lagaama galo. Miyaad xataa inaba dub Soomaaliya kugu ool ma xataa damiir ahaan waa danqan weydeen, waa dhihi weydeen war intaad fadhiisataan warba in ma erhelow mirqaan unbaa ina jiiray e Ninkan ragga ah in adeerkeen ee garabkiina taagan maalin walba aan dhibaatada ku samayno, haddana aan waxba ina dhahaynin. Nio maxaa khaldan? Xitaa waad dhihi weydeen intaad isagoo fadhiisteen. Daraatay ahayd waxaan intaad shir qabateen dhaleen. Haa, ree Awdalow,
Inoo soo afmeer weersamo soo gabagabee.
aad iyo aad ree Awdalow, hooska qabow een idiin dhisnay haska bixinina. Ma waxaasa ma nin gurigiisii dhigtay, isagu dhistay oo geedu harsada ka hoos samaystay oo barandadiisa isagu samaystay oo waxaad leedahay hooska haska saarina? Ma gurigu kale kaga jira adiga? Guriga maada lahaa.
Weer samee dee, qolku waa qol siyaasadeede, qolku waa qol siyaasadeed, si caatifadaysan ha u hadlayna. Eeg, dhaliisha waxa ma tarto, waxa muhiima
Waar wuu hadlayba dee, inaad maxaa kaa galay?
Maya, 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 may, in adeere,
horta yara
Hadal wuu
maya, in
suukaadiya,
dhamaystay.
adeere, maya, in
niyo horta
Ukaadi daaya waa
Soo ka
adeer aan kale
yara
hadlay.
hello, in adeer aan kale hello.
maya,
War i qabo haddaan qaldanahay, in adeer
ukaadi
ajenteenu
i qabo, waan isku leenahay, in adeer macaane i
ukaadi inaad ukaadi
maya, qolku
qabo, ikaadi in adeer, ikaadi in adeer, haddaan qaldanahay siyaasad ahaan i qabo, haddaan qaldanahay i qabo, waad igu leedahay adeerka baa tahay, i qabo oo muslim baan nahay, qabo haddaan qaldanahay.
ukaadi ma hadlay hadda soo afmeer soo gabagabee. Aad iyo aad
Waad khaldan tahay, mee waad khaldan tahay.
ku soco inaad ku soco ma nimanka ogaadeen waa niman daacadoo Soomaaliyeed daayeen.
Saddexda gobol eed leedahay iimaanso barakaysana. Awdalna waa state Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa degan, Soomaali indheheedii weeye, Soomaali aqoonteedii weeye, waxay xor u yihiin meel allaala meeshay rabaan inay la maraan. Soo gabagabo insha Allah, waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Aad baa
War halkaa iga dhib ugaaso, ugaaso, anu kelmad baa ku darsanaya.
Waar balukaadi ninkaa anaa, waar bal ninkaa ii daaya.
Niyo lagaama dhiibi, waa lagaa horreeyey. War waa lagaa horreeyey niyo, dhegeysta niyo, maad hadashtee.
War bal sugdee niyow, war bal sugdee
Waar
War
mayana maadaama
ninkaasaa idin
kaale hadda soo
adiga
hadlay
hadlay maa sugtaan?
qabsay niyo, lama sugaye.
waxaan siinayna ukaadi ukaadi walaal
horta
War ugaasow, dee ninkan reer buu la hadlay inaad rucaayaya waxa weeyaan
ikaadi maya ceeb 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 ceeb
War meeshan
wax kaloo doona kaga
waryaa
niyo mawduuc kale ka socday niyo,
sheekeynaya.
caydu wax wanaagsan
mawduucyo kale la socotay, waa lagaa
Waar muudka
maaha duuliye ikaadi
horreeyey.
galniyo hooyada mawduuci wase maxaa kaa qaldan?
walaal
Adu maysaaq baa tii raggi maanta dhan la caayay baanu nahay.
warse naga tagniyo kaale aduu caydu caydu baad soo gashaa iligumeed baa tahay nacasoo jilicsana duuliye u qaado.
Adeer anagu ma
Waar ninka, waar baga ninkaa inaga tuur. Waar anaa qaadanay.
Waa qalad War ceeb maahane waxa wax wanaagsan maaha waa cabrin
Waa bal u kaadiya. Waar u kaadiya, u kaadiya orada dooda.
War xagga hooseanu fadhiisanayna.
horta intaanad qaadan,
mayana saddex nin baa ku joogtaan ukaadin nimay ma bog baa leeyihiin.
Haa.
ha horta inteedan qaadan duuliyo, intaanad qaadan kelmad baan odhanayaa adoo raaliya.
Caydu wax wanaagsan maaha afar nin baa ku joogtaan iminka Khaalid waa Isaaq, Duuliye waa Isaaq, Cabdillaahi waa Isaaq, kii iminka meesha ka dega waa Isaaq, Abubakar waa Isaaq.
Haye, waa saxsantay Samatarow, waad maasantay. Ha way waad saxsantay, way waa saxsan tahay.
Xagee u cararaysaa markaa? Aad iyo aad.
Horta niyo kelmadu ma odhanaya, anigu waxba kama daba tegaya hadalladana. Waxaan doonaya horta in la siyaasadeeyo. Horta qolkan waa qol siyaasadeed oo siyaasad baa lagaga hadlaa mawduucyada. Horta waxa weeyaan, horta meesha maaha meegii qabiil qabiilkii jahliga ku xidhnaa, laakiin meeshan waxa weeyaan arrimo waaweyn baa horta lagu kala qaataa, aragtiyaa lagu furaa, dadkaa wax lagu fahansiiyaa, siyaasado waaweyn baa ka socda. Markaa ninkan iyana qolka kaga ciyaarin, caqliga dadkeena ayna ku ciyaarin.
Ugaas Samatar maxaa i turtay laakiin dee.
Arwaad mahadsantiin, bal si fiican oo caqliyeysan oo u doodaniyo raganimo
Way haddaba
Iida halkaa ka
baasho.
si caqliysan baan ula hadlaynaa haddaba waaye sax, si caqliysan baan ula hadlaynaa.
qaatay anaa.
War horta niyow dadkan inaad abtirsiintii baa ka qaldanba. Soomaaliyadan aad sheegaysid hadda wuxuu ku leeyahay annagu haddaan reer Daarooda nahay, Daarood iyo Samaroon wuxuu moodayaa laba jifo oo magaranaysa Soomaaliyeed oo siman buu moodayaa. War ninkan waa nin dira, Ilaah baa dir naga dhigay iyo irir dadkiisii, qalbadu yaana idin jabin. Eeg Samaroon intuu gaar loola soo yaro baxo, Ciise gaar loola soo yaro baxo, Isaaq gaar loola soo yaro baxo. War heedha waan idinka horeynaa. Soomaali abtirsi kama dhammaato kamana baxdo. Ilaahay baana dir naga dhigay, idinkuna daaroodnimadiina aamina. Soomaalinimo wax la yidhahdaa ma jirta e, tiina aamina walaale. Ninka Abgaal waxa weeye goofkan unuka alle buu aaminsan yahay. Hadda ma garatay meeshan aad ka sheekeynaysa Isaaq baa koonfur joogana de inaad dhul dureed buu joogaa, Jilib iyo Jamaamuu joogaa iyo Saakow. Adiguna 30 kilomitir baad inaad koonfur ka degan tahay. Kismaayo ayaad ku eeg tahay, meel kale ma joogtid. Dhoobley waad ogtahay maanta in lagaa saaray gebigeedaba. Raggii warday iyo waxa weeye madaluug ee lahaa baana ku noqday. Eeg ama adigu argagixiso u aqoonsano ama waxa doonto u aqoonsanow, in adeerow gaalamadow baad ku soo weerartay ragga. Waxa weeyaan Kenyaan baad u isticmaashay, dhul aanad lahayn baad soo degtay. Ogaadeen koonfur iyo Soomaaliya ka sheekeynaya goormaynu maqalnay? Haddaanu maqalnay, ma garatay? Waxa weeye dhulkana raggii lahaa baa ku laabtay. Waxa weeye calankaa madoobina maaha mid lagu wada tartamo. Dhulkanna ilaa la xoreynayo hawshaas ma joogsanayso. Hadda ma garatay? Waananu xoreynay dhulkii oo dhan, adigana waa lagaa saaray. Dumar wixii joogayna waanu guursanay. Haddaba maqashay? Eeg marka ilaadeerow waxa weeyaan been yaan la isku sheegin weligan iyo alleheen dir iyo Daarood baan kala ahayn. Waxa weeyaan waxa sababta aad noogu soo warwareegtaan waa qalad weeye. Wax Soomaaliya la yidhahdaan inaadeer ma jirto. 4.5 kana inaadeer annagaa waxa weeye carto ku soo sameynay, waana jexjexnay imika. Hadda ma fahantay? Ninka Dhulbahante ooyana waxaan leeyahay walaalow labadaadii degmood haysataa. Waxa weye labada degmeed gaarka u lahayd waa Laascanood iyo Taleex. Xudunna way wada degannahay, Buuhoodlana way wada degannahay. Hadda ma garatay? Waxa weeya nin kasta intiisii buu degan yahay. Etoobiyadan iyo waxaad ka sheekeynaysidna Adigu ogaadeen baa tahay oo ninkii 5ta sano ku ooyey malasma dhiman, malasma dhiman. War heer afka inaadeer lagula hadlo Itoobiyaanka haddaanu baranay qalad baa.
Qol siyaasadeed Qol cayd waa.
Horta wixii cayb ka dhigay.